Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha muslimka ah meel walbo ay joogaan, dal iyo dibadba. Mar kale waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Gabadha yariista waxaa la yidhaahdaa Abaay Mogow Suba waa la yidhahdaa. Gabadhan yariista ah way xanuunsan tahay sidaad u joodaan, muddo 4 bilood ah sida aabbaha dhalay oo inoo xaqiijiya noo sheegay ayay taallaa. Waa gabar 7 jir ah, aad u yar. Xanuunkeedina maaragtay saa u joodaan aad buu u liitaa, aad buu u daran yahay, waa xanuun daran. Laakiin waxaa faahfaahin dheeri ah nooga siin doono aabbaha Soomaaliyeed ee gabadhan dhalay. Waa nin qaxooti ah oo danyar ah. Halka hadda aan fadhina ee aan ku wareysanayno waa hooyga ay ku nool yihiin aabbahan iyo carruurtiisa. Waa qaxootiga hadda u dambeeyey ee imaada xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Gurigan ayaa guri u ah, waa meel aad u kulul hadda. Sidaad dareemaysaan gogol ma laha oo gurigan wax gogol ah kuma jirto, waa daash bacyo iyo geedo la iskor saaray waa sidaad arki kartaanba. Waxaa hoygan carruurtan ama gabadhan xanuunsan ama aabbahanba gogol u ah sijaayadaas dhulka taallo. Runtii waa arrin murugo leh oo aad iyo aad maaragtay u qaab daran. Waxaa walaalaha muslimiinta ee kheerka jecel meel walbay joogaan aan ka codsanaynaa sidii caadada ahaydba in aad ka soo damqataan gabadhaas yarta ah ee masaakiinta ah lasoo caawiyay, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan doonaynaa in caafimaad la geeyo, in maaragtay qoyskan hoyga hadda ay ku jiraan gabadhan halkaa sijaayadda ee jiifta ee dhabarka ka qabanayso inaan insha Allah biidnillahi alkariim aan ka bedelno. Gabadhan cisbitaal iyo quraan iyo wax walba lagu dayo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan qoyskan. Telefoon nambarka aabbaha ayaan kusoo qori doonaa insha Allah shaashadda. Telefoonkaas ayaana insha Allah biidnillahi alkariim wixii la awoodo loogu soo diri. Gurigan ay ku jiraan aad arkayso oo daashashka iyo bacyaha ah, raashiin iyo wax u yaalla toona ma laha. Marka xaaladda guuda kalena aabbahan ayaa nooga warrami doona insha Allah biidnillahi alkariim.
Gabadhan waa 4 bilooday jiiftaa, 4 bilood iyo 14 habeen waaye. Sujaayadana gogol u ah, samihii garbihii intay dhulka dhigaysaba dhaawac waaye. Dadweynaha waxaan ka codsanaa inay ii aawiyaan oo Alla dartiis ii aawiyaan. Tabar baa ii gashay, nin tabar aan galaynana ma laha. Waa kasoo waa tabarta tan aad u jeedaan. Dadweynow, tabartaana inta taasha Allah keeni, haddana Allah bixinaa. Alla waxaa idinka rabaa dar Alla inaa lii aawiyo.
Ilmaha ka waran, gabadhan xanuunkeeda intuu ka bilowday?
Gabadhan ilmaha ay la joogtay iiddii aan rafa la dhahay, ilmihii ay la dhadheelaysaa geedii ay ku dheelayeena ugu soo tageen, xebnaha lagaga soo booday. Ilaah baa og, xebin shaqaynaysa malaha, madax ka nool waay, madax wax aheenoo hebin ahoo hadda aan kuu sheegaya malaha. Inta kale waa laciif tan aad u jeedaan. Ilaahay dartiisa u imaatay, elaan Allah ha aafiyo.
Guriga aad ku jirtaan waan arkaynaa, waa daashkan.
Waa daashkan oo la joogo 7 bilood oo saanan dhul jiifnaa. Wax raashiin ah ma leh. Nolosha aaday u liitaa, Ilaahay xaggiisa ma ogi, wax oo gacan noogu jiro ma leh. Arrinta waa saas.
Ilmaha goor wax la kariyo ugu dambaysa?
Ilmaha labadan habeen laan haddoo been aan iska dhooro, dabkooda hataa waa arki kartaa, laakiin saaka ma la shidin.
Hadda xilli duhur baan joognaa, saaka dab looga shido, quraac ma karisa?
May.
Kusoo celi.
Saaka laan quraacadooda iyo qadadooda hadda qadaa la joogaa, quraac male, qada male, wax aan u hayo male. Tan saanay iga tahay, kuwii fayoobayaaba waxa laac aan u fadhiyaa, ta jiifta iska dhaaf. Warka intaas ku kooban yahay.